الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Can nabi, nabiga wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasalame, qaala annahu qaala, nabigu inuu yidhi, waa xadiid alqudsi wey: Idaa anfaqa arajulu, ninku haddii uu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ahalkiisa korkiisa hadduu nafaqeeyo, ninku haddii uu nafaqeeyo ahalkiisa, ahalka maxaa laga wadaa? Ay ciyaalihi baa laga wadaa. Wax alla wuxuu biilo oo min zawjatin, xaaskii ah, wa waladin, ilmaygii ah, wasaa'iri man yunfiqu calayhi wujuuban wey, iyo wax alla wixii waajibnimo uu u nafaqeeyay intooda soo harta ah wey. Yaxtasibuhaa, nafaqadaas xaal uu ka ajir xusuubsanahayana uu nafaqeeyo wey, oo markuu uu biilka siinayo wuxuu u siinayaa aad ajirka heshid wey, ajir aad ka heshid yaa ayuu biilkaas u bixinayaa. Wuxuu leeyahay fahiya, nafaqadaasi wey, lahu, rajulkaasna xaal ay u sugnaatay, sadaqatun, sadaqa weeye. Sadaqatun macnaha ka sadaqati, sadaqa oo kale weeye, fi thawaabi, xagga thawaabka wey. Lacalla haddii uu iska sadaqaysa lahay ajirkii uu ka heli lahay oo kale uu ka helahayaa, saasaa la leeyahay. Qurdubi wuxuu yidhi: afaada manduuqulxadiidi, xadiidka manduuqiisu wuxuu fahamsiiyey, ana alajra, ajarku, bilinfaaqi waayahaw, ajarkaasoo bilinfaaqi, nafaqaynta sababteedana ahaaday, inamaa yaxsulu, inuu ku xasilahayo, biqasdi lqurbati, alla u dhowaansho qasadkeedii wey. Ilaahay adigu dhowaatid hadduu u baxsho ajir buu helahayaa, sawaaun kaanat waajibatan aw gayraha, sadaqadaasi waajib ha noqoto ama macnaha waxaan rabaa infaaqaasi waajib ha noqdo ama yuusan noqona wey. Marba haddaad waxaan aad Ilaahay daraaddiis u bixiso ajir baad ka helaysaa. Wa afaada mafhuumu, xadiidka mafhuumkiisuna wuxuu fahamsiinayaa ana man lam yaqsid ilqurbata, qurba qofkaan u qasdin, wuxuu bixinahayey ajir aad ka heshid uma qasdin wey. Waa saan u badanna waa iska bixiyaa. Lam yuajir, laga ajir sii mahayo, ajirka heli mahayo, laakiin tabra'u dimatu, dimadiisu waxay ka beri noqonaysaa min anafaqati alwaajibati, nafaqadii waajibaad ahayd ka beri noqonaysaa. Kaas saasuu leeyahay. Albukhaariyu, Bukhaari qaala, wuxuu yidhi Bukhaari: qaala rasuulahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: man qofkii yuridillaahu, Ilaahay uu la doono, bihi manka khayran, khayr kaamila qofkii Ilaahay la doono, yufaqih, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa, hu manka fi diini, diinta ayuu fahamsiiyaa. Qofkii Ilaahay khayr kaamila uu la doono diinta ayuu fahamsiiyaa. Oo dadku waa saddex qolaa la yidhi: qofaan Ilaahayba khayr la doonin, iyo qof Ilaahay khayr la doono laakiin khayr naaqisa uu la doonay, iyo qof Ilaahay khayr kaamila uu la doonay. Waa saddexdaas wey. Qofka Ilaahay khayrba uusan la doonin waa qofkan diintaba soo gelin, kaas khayr Ilaahay lama doonin. Qof Ilaahay khayr naaqisa ula doonana waa qofkii diinta soo galay laakiin waxba aan baran, kaas Ilaahay khayr waa la doonayoo hadda diinta Ilaahay soo gelsha wey, laakiin waxa weeyo khayrkiisu kaamil ma ahan. Waayaha se waxaa laga yaabaa inuusanba salaadii iyo soomkii iyo khayraadkii dhammaanba wuxuuda inuusan garanayn baa laga yaabaa. Qofka Ilaahay khayr kaamilka ula doonana waa qofka Ilaahay diinta intuu soo geliyey haddana diintii ou bara wey. Kaas qof khayr weyn baa Ilaahay la doona wey. Kaas saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahayo Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu tacaala canhu, inuu yidhi: majlisu fiqhin, fiqhi majliskiisii wey, fiqhiga majliska loo fadhiisanayo, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min cibaadati 60 sanatan, 60 sano cibaadadeeda wey. 60 sano cibaadadeeda fiqhi meesha cilmulfiqhiga lagu akhrinahayo oo ood fadhiisataa ka khayr badan wey, saasuu leeyahay. Wa inamaa, in kala meeha, alcilmu, cilmigu, bitacalumi, barasho ayuu ahaado wey. Cilmigu barasho ayuu ahaado wey. Waa xadiid Nebi sala allahu calayh wasalam ee war Bukhaari ma ahan. Ee yakuunu linsaanu, insaanku wuxuu ahaanayaa, mana waxaan rabaahoo Inama alcilmu bitacalumi ayuu ahaada wey, ay bikownil insaani, insaanka ahaanshihiisa ayaa cilmigu ku ahaaday, yatacalamu lcilma, cilmiga mid baranaya u ahaaday, min hayrihi, heyrkiis ka baranahaya, oo min alcaarifiina ah heyrkaasi wey. Cilmigu wuxuu ku xasilaa tacalum wey, insaanku inuu cilmiga heyrkiis uu ka barto oo dadka cilmiga yaqaan ah wey. Walaysa alcilmu bilmudaalacati fi lkutubi wey. Cilmigu ma ahan daalacasho kutubaha laga daalacdo wey. Maxaa waxaa laga yaabaa hoo sidii uu ahayba inaadan u fahmin baaba la arkaa. Kaasi cilmi muctabara ma ahan. Walmacnaa wuxuu noqonayaa laysa alcilmu lmuctabaru, cilmiga la fiirinayaahi ma ahaanin, ila alma'khuuda, cilmiga laga qaata ma ahan, min alambiyaai laga qaato, wawarahatihim laga qaato, calaa sabiili tacalumi, barashada wadadeedana looga qaato wey. Cilmiga muctabarka kaas unbaa ah wey. Walaysa qowluhu wainama alcilmu bitacalumidaas wey, qowlkaasi min kalaami lbukhaariyi ka mid ma ahan wey, bal huwa xadiiun marfuucun, waa xadiid marfuuca wey. Awradahu Ibnu Abilcaasim iyo Wadabaraaniyu ayaa soo arooriyeen min xadiidi Abi Mucaawiya iyo wa Abu Nucaym Alasbahaniy, kaasay ka soo arooriyeen kaas. Albukhaariyu, Bukhaari, qaala Bukhaari wuxuu yihi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam. Mucallaq baa la yidhaahdaa. Bukhaari waayahay, asaga laga bilaabo ilaa nabiga laga gaaro sanadkii waa uu xadfo wey, sanadkii waa uu xadfo wey. Markaas wuxuu leeyahay qaala Albukhaariyu, Bukhaari qaala, Bukhaari wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man salaka, qofkii qaada, dariiqan, waddo qofkii qaada wey, qofkii waddo qaada, dariiqaasoo yadlubu uu ku dalbahayo, bihi dariiqa, cilman, cilmi uu ku dalbahayo wey. Qofkii waddo qaada cilmina uu ku dalbahayo wey, sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlahayaa, lahu mankaas, dariiqan, dariiq ayaa Ilaahay u sahlahayaa, dariiqaasoo muusilan ilaljannati, jannada gaarsiinhayo wey. Macnaha waddadan xisiga markaad qaaddo, waddo macnawi ah oo jannada ku geynaysa ayaa Ilaahay kuu sahlahayaa kaas. Oo waxa weeye Ilaahay baa acmaasha saalixada oo jannada gaarsiinaysa ayaa Ilaahay waafajinahayaa kaas. Saasuu leeyahay. Man salaka dariiqan, waddo qofkii qaada, waa waddadaas caadiga ah. Man dakhala dariiqan, dariiqaasoo yaltamisu fiihi, yaltamisu uu ku dalbahayo, bihi bisababihi, dariiqaas sababtiisa, cilman uu ku dalbahayo, cilmiyuu ku dalbahayaanow ko kaas cilmigaasuu ku dalbahayaa oo haddee waa cilmigaas cilmul aakhirahana wa ko. Sahala allaahu, Ilaahay wuxuu u sahlahayaa, lahu mankaas, dariiqan, dariiq baa Ilaahay u sahlahayaa, dariiqaasoo muusilan ila aljannati, jannada gaarsiinahaya wey. Wahiya dariiqu lmacnawiyu, waa dariiqa macnawiga ah, bian yuwafiqahu lilacmaali saalixati, waa inuu waafajiyo, almuusilati ila aljannati gaarsiinaysa. Wuxuu leey wahada bishaaratun, kani waa bishaarayn, bitashiili lcilmi, cilmiga sahlidiisa lagu bishaaraynayo, calaa daalibina lagu sahlahayo wey. Lianna dalabahu, cilmiga dalbitaankiisa, min aduruqi almuusilati ila aljannati wey, wadooyinka jannada gaarsiinaysa ayuu ka mid yahay. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Mucaawiya inuu yidhi: samictu nabiya, nabiga ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal odhanahayow: man qofkii yuridillaahu, Ilaahay ou la doono, bihi manka, khayran, khayr kaamila qofka Ilaahay la doono, yufaqih, Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa, hu manka, fi diini, diinka ayuu Ilaahay fahamsiiyaa. Yajcalhu faqiihan uu Ilaahay ka dhigaa, mid diinta fahamsan ayaa Ilaahay ka dhigaa. Qofkaasa Ilahay khayr la doono. Wa inamaa, in kala mehe, ana anugu qaasimun, mid qaybinahaya ayaan ahayuu dhahay nabigu sala allahu calayh wasalam wey. Dhexdiinna waxyigan ku qaybinahayaa, wallaahu Ilaahayna yucdii, asaga ayaa fahmada siinahaya wey, fahmada asaga Ilaahay bixinahaya. Oo anugu xadiidayaan khayraadkan iniin sheegahayaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa xadiidkii ayadii oo dadkii ku wada egyihiin waxa laga qaadanahayo, axkaamta laga qaadanayo inay ku kala badnaadaan. Arrintaasi waa arrin Ilaahay bixinahayo. Wa inamaa, in kala mehe, ana anugu qaasimun, mid qaybinahaya ayaan ahay. Aqsimu baynakum, dhexdiina waxaan ku qaybinahayaa, tabliiq alwaxyi, waxyiga gaarsiintiisa, min hayri takhsiisin, khasiisad la'aanteed ayaana ku qaybinayaa.
Fa ana aqsimu baynakum alcilma qismata cadlin wey. Dhexdiinna cilmigaan ku qaybinhayaa qaybo cadaala, qaybin oo cadaala ay ku maran taha wey. Ay mulqin lakum alcilma, cilmigan inay ridahayaa wey. Fa ulqii ilaa kulli waaxidin, waxaan u ridahayaa maa yaliiqu bihi, wixii u cunan mahaya wey. Saasuu nebigu ka wadaa. Faqad aclama nabiyu asxaabahu, nebigu asxaabtiisa wuxuu ogeysiiyey annahu nebigu lam yufadil fii qismati maa uuxiya ilayhi, wixii loo waxyooda qaybintiisa, axadan inuusan ku fadilin oo min ummatii ka mid a cala alaakhariina uusan ka fadilin wey. Saasuu ka wadaa, dhexdiinnan ku qaybinahayaa, anugu inku kala fadili mahayo wey. Bal sawaa fi lbalaaqi, gaarsiintii ayuu ku ekeeyey, wacadala fi lqismati, qaybtana waa ku cadaalo fala wey. Saasuu leeyahay. Taas waa sidaas wey horta wey. Wallaahu ilaahayna yucdii, asaga ayaa siinaya fahmada wey. Waayahaw, saasuu leeyahay. Fa huwa yuwafiqu, wuxuu waafajinayaa man shaaa, qofkii uu doono, minkum adinka in ka mid a, lilfahmi iyo watafakuri fi lmacnaaw, macnaha la fahmo lagu tafakuro ayaa ilaahay waafajinahayaa. Faqad aclama nebiyu, nebigu wuxuu ogeysiiyey, wallaahu yucdidaas wuxuu ku ogeysiinahayaa bianna tafaawuta oo fii afhaamikum, kala tagsanaashada oo fahamka fiigiisii ahaaday, minhu ilaahay xaggiisiina uu ka ahaaday subxaanahu wa tacaala wey. Ilahay xaggiisa uu ka ahaaday wey. Kaas. Waqad qaala bacdu saxaabati, waxay dhaheen: nasmacu lxadiidan maqlaynaa, nabigan xadiidka maqlaynaa, falaa nafhamu minhu, xaggiisa ka fahmi mayno, ila daahira aljaliya, daahirka muuqda maahane wax kale ka fahmi mayno. Wayasmacuhu, xadiidka waxaa maqlahay aakharu minhum, aakhar oo saxaabada ka mid a, aw min alqarni, ama qarnigii xaggiisa ka ahaaday, alladii qarnigaasoo yaliihim saxaabada la xiriira, aw miman ataa bacdahum, ama dadkii oo taabiciinta ka dambeeyaba qof ka sii ahaada ayaa xadiidkii maqlahaya. Fayastanbidu minhu, wuxuu kala dhex baxayaa masaa'ila kaiirata, masaa'il fara badan buu kala baxayaa. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, kaasi waa fadliga Ilaahay, qoladuu doonuuna siinahaya markaas. Walan tazaala, kama zuuli doonto u dhahay nabiga, haadihi midan alummata ee ummadda ah wey, waa ummaddan muxamediyada ah wey. Waayaha, kama zuuli doonto wey, qaa'imatan mid ku taagan inay tahay, calaa amrillaahi, ilaahay amarkiisa inay ku taagan tahay yaa kama zuuli doonto wey. Ko marka ummaddan waxaa laga wadaa waa ummadda muxamediyada ah wey. Ko walmuraadu bilummati aljamaacatu almutamasikuuna bisunnati nebiyi wey, waa jamaacada sunnada nabiga qabsatay sala allahu calayhi wasalam wey, ahlu cilmiga wey. Walan tazaala haadihi lummatu, ma ka zuuli doonto, qaa'imatan inay tahay mid ku taagan, calaa amrillaahi, ilaahay diintiisa ku taagan. Ilaahay amarkiisa waxa laga wada ilahay diintiisa laga wadaa oo islaamnimada ah wey, inay ku taagan tahay ka zuuli mayso. Laa yaduruhum, xaal uusan dhibayn, man duulkii khaalafahum khilaafana wey, wixii khilaafahina ma dhibayso wey. Kaas oo wixii khilaafa oo waaya gaalada ah khilaafkoodaasu dhibi mahayo wey, mar kasta waa taagnaanhayaan, way taagnaanaysaa. Laa yaduruhum, xaal uuyan dhibayn, man duulkii khaalafahum khilaafa ouyan dhibayn, xataa intii ayayna amarka ilaahay ku taagnaanaysaa wey ummaddan wey. Yaatiya uu ka yimaado amrullaahi, ilaahay amarkiisa uu ka yimaado wey. Amarkaas ilaahay waxaa laga wadaa waa dabayl jilicsan oo qiyaamuhu markii uu soo dhow yahay imaanaysa. Qof kastoo iimaan leh, yaa rag ha ahda ama dumar ha ahaadee, bay waxay ka gelaysaa halkan kolkosha hoosteeday ka gelaysaa wey. Markaasuu qofkaasi dhimanayaa wey. Markaasaa waxaa isku hadlahaya, waxaa isku harahaya dad gaalo ah ayaa isku harahaya oon iimaan lahayn wey. Dadkaasaa qiyaamuhu ku dhacayaa wey. Dadkaasaa qiyaamuhu ku dhacaya. Marka ummaddan inay ilaahay diintiisa ku taagan tahay, islaamnimada ku taagan tahay ka zuuli mayso. Weliba wixii khilaafa oo diinta ku khilaafsan oo gaalada ah ayadoon waxbana ka qaadayn wey, ilaa uu ka yimaado amarkaas ilaahay oo waayaha wey, dabayshaas ah wey, dabayshaas oo qiyaamaha ka hor imaanaysa ah wey. Can Asmaa waxaa laga wariyey, Asmadaasoo day binti Abi Bakrin wey. Can Asmaa waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canha ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, xamidallaaha, ilaahay inuu ku mahdiyey, wa athnaa calayhi, ilaahayna uu ammaanay ayaa laga wariyey. Oo markuu nebigu sidan uu samaynahayey, khudbadan uu aqrinahayey, qoraxda ayaa madoobaataa la yidhi wey. Qoraxda ayaa madoobaatay.
Qoraxdii markay madoobaatay oo nebigu salaatulkusuufkii dadkii uu dujiyey kabacdi ayuu nebigu khudba isla taaga wey. Marka Asmaa bintu Abi Bakrin waxaa laga wariyey ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam xamidallaha, ilaahay inuu ku mahdiyey, waahnaa calayhi, ilaahayna u ammaanay. Uma markaa kabacdi qaala, nebiguna uu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro wey, shay ma jiro shaygaasoo lam akun aanan ahayn uriitu shayga mid lay tusiyey aanan ahayn, shay hadda kor aan lay tusin ma jiro, ilaa ra'aytu shaygii waan arkay, fii maqaamii baan ku arkay, haadaa midkan oo kana ah wey, meeshan aan taaganahay ayaan ku arka wey. Oo wax kasta yaa oo la arki karo yaa caqlan wa curfan lagu arki karo nabiga waa la tusay sala allahu calayhi wasalam. Bian kashafa allaahu tacaala lahu can daalika, arrintaasa ilaahay u fayday bilaa xaajibin wey oo yamnacu diidahaya wey. Milu wadaalika kaasi milu maa kushifa lahu can ilmasjid alaqsaa, sidii nabiga Masjid Aqsa loogu faydoo kale yaa ayaa loogu faydo wey. Xataa wasafahu linnaas, ilaa dadka uu sifeeyo wey. Xataa aljannatu, jannadii iyo wanaaru naartii, mar'iyataani laba la arka weeye. Xataa jannadii iyo naartii waan arkay, halkan aan taaganahay ayaan xataa jannadii iyo naartii ku arka wey. Oo nabiga xataa waxaaba la arkayoo xadiidka Saxiixulmuslim isagoo faahfaahsan buu ku qoran yahayo, jannada xataa marba wax ka soo qabsan tega wey. Markaasaa la nabiga Ilahi, adiga hore adoo saas wax soo laacayaan kuu jeednay, maxaa soo laacaysa wey? Jannadan waxaan damcayuru inaan lanka soo goosto wey. Mar waxaa la arkaa isagoo dibdib u soconhaya, naartii baan ayaa horteeda ayaan ka arkayo yiri. Marka waaba ka baqay inaan ku dhacaanba ka baqayo, markaasaan dibdib baan uga guranahayo yidhi. Wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro yidhi wey, shaygaasoo lam akun aanan ahayn uriitu shayga mid lay tusiyey aanan ahayn ma jiro wey. Shay hadda kahor hore aan la ii tusin ma jiro, ilaa ra'aytuhu shaygii waan arkay, fii maqaamii baan ku arkay, haadaa midkan oo kana ah wey. Xataa aljannatu, jannadii yaa mar'iyatun waa mid la arkay, wanaaru naartiina ayadna mar'iyatun waa mid la arka wey. Labadiiba xataa waa arka wey. Fa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, Ilaahay wuxuu ii waxyooday aniga wey. Fa uuxiya ilaya, aniga waxaa la ii waxyooday, annakum adinka tuftanuuna in laynku fidnaynayo, fii qubuurikum, qubuurtiina fiigeeda in laynku fidnaynayo, saasaa la ii waxyooda wey. Macnaha fidnaynta waxaa laga wadaa in laynku fidnaynayo, macnaa tumtaxuuna wa tukhtabaruuna wey, in laynku imtixaanahayo laynkuna jirabahayo qubuurta, saasaa la ii waxyooda wey. Wa fiihi xadiidka daliilun baa ku sugan calaa ana almustafa laa yuftanu, nabiga inaan qabriga lagu fidnaynayn wey. Id low kaana daakhilan, hadduu ahaa lahay mid gelahaya, laqaala wuxuu odhan lahay: nuftanu fii qubuurina bisiiqati takalumi wa macahu gayruhu wey. Siiqatu takalum u isticmaali lahaa wey, asagoo weliba keyrkiis la jira wey. Marka waxaa la waxyooda in qubuurta laynku fidnaynahayo oo waa malakaynka su'aashooda wey, imtixaankaasi wey. Mithla fitnati lmasiixi dajaali wey, halkaasi ku xidhan tahay. Mithla fitnati lmasiixi dajaali, Masiixu Dajaal fitnadiisoo kalena laynku fidnaynahayo wey. Ow meehee qariiba fitnati masiixi dajaal, qariiba fitnati lmasiixi dajaal, Masiixu Dajaal fitnadiisa wax u dhowna laynku fidnaynahayo wey. Qaalad waxay tidhi gabadha la yidhaahdo waayaha wey, Faadima bintulmundir waxay tidhi wey, Asma gabadha ka warisa weye, Faadima bintulmundir baa la yidhahda, waa ka kuu sheegahaya wey. Mithla ow qariibadaas waa shaku min araawi wey, alladii rawaa can Asmaa'a ka wariyey, wahiya Faadimatu bintulmundir wey. Markaad qaalad Faadimatu waxay tidhi: laa adrii garamahayo aya daalika labadaas lafdi midkii ka ahoo qaalad Asmaau ay tiri wey. Gabadhii xadiidka aan ka wariyo Asma ah, mithla inay tiri iyo qariiba inay tiri kala garan mahayo, laakiin labadooda waxaa u idaafaysan midkii ay tiri waxa u idaafaysan fitnata masiixi dajaal, in layni fidlaynayo mithla fitnati lmasiixi dajaal ama qariiba fitnati lmasiixi dajaal. Qubuurta in laynku fidnaynahayo fitnada Masiixu Dajaal oo kale ama mid u dhow, yaa labadaas mid ka mida waayahay ayay tiriyey leedahay Asma wey, Faadima odhanaysa wey.
Marka qubuurta marka laysku fidnaynahayo, fidnadaas waxay lamid tahay ama ay u dhowdahay fidnada Masiixu Dajaal bay u dhowdahay wey. Marka Masiixu Dajaal fidnadiisa maxaa lagu doorta iyada wey? Waayahay, waa ka ku dhahaya: wainamaa muhilat fitnatu lqabri, waxaa lagu miithaaliyey bifitnati lmasiixi Dajaal baa lagu miithaaliye, waa licudmihaa, weyninkeeda wey, iyo weli tambiihi, baraarujin, calaa xaalilmunaafiqi, munaafiqa xaalkiisa laysku baraarujinayo, aw ilmurtaabi, midka shakisan xaalkiisa laysku baraarujinayo, fii kowni cilati, ciladiisa ahaanshaheedana laysaga baraarujinayo, qaasiratan, asaga mid ku gaaban ay taa wey. Macnaha fitnada Masiixu Dajaalku aad iyo aaday u badan tahay, aad iyo aad ayay u adag taha wey. Qabriga fitnada laysku fidnaynahayaahina ayadna waa sidaasoo kale, aad iyo aad bay u daran taha wey. Hoos buu kaaga sheegahaya oo Masiixu Dajaalka waa ka fitnadiisa, kitaabahana waa kugu imaan doonaanba. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa, yuqaaludan waxaa lagu caddaynayaa, yaa fidnayntiibaa lagu caddaynayaa oo qubuurtaa laynku fidnaynaya ma la dhihinoo. Fidnayntu see weeye? Fidnayntu waa su'aashan waata. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa qofka la fidnaynayo, waxaa loo odhanayaa yaa nebiga suuradiisa inta la tuso, qofka qabriga lagu tuso baa lala hadlahayaa, labada malag baa la hadlaysa wey. Yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: maa cilmuka, ogaalkaagu muxuu yahay, bi haadaa, kan aad og tahay, alrajul, ee ninka ah wey. Almuraadu bihi nebiyu, nabigaa laga wadaa wey. Nabiga suuradiisa la tusayaa, laleeyahay ninkan yaa waayaha ma taqaanaa wey. Fa ama almu'minu, mu'minkii, aw ilmuuqinu, kii nebiga yaqiiniyey, labada lafdi waa isku macno, laakiin dhehe qaalad Faadimatu dheh. Faadimadii xadiidka Asma ka warisaa waxay tidhi: laa adrii, garamahayo, ayuhumaa, labada lafdii midkii ka ahoo, qaalad Asmaau ay tiri wey. Ma almu'minu miyay tiri mase muuqin bay tiri, kala garamahayo. Marka qofka mu'minka ama muuqinka ah yaa fa yaquulu, asagu wuxuu odhanayaa, waayahow, midkaas mu'minkaa ama muuqinka ahoo la su'aalay wuxuu odhanayaa: huwa, ninkaani yaa Muxamadun, Muxamed baa la yidhaahdaa, rasuulullaahi, Ilaahay midkuu soo dira weeye, sala allahu calayhi wasalame wey. Jaa'anaa, wuxuu noola yimaada, bilbayinaati, hanuun buu noola yimaada wey. Fa ajabnaahu, waan ajiibnay, markuu noo yeedhay waan ajiibna wey. Watabacnaahu, waana raacna wey. Huwa, ninkaani, Muxamadun weeye. Alaaan, saddex mar ayuu leeyaha wey, saddex mar buu celcelinhayaa. Huwa kani Muxamadun wey, huwa kani Muxamadun wey, huwa kani Muxamadun wey ayuu leeyahay. Alaaan, saddex mar buu leeyahay, jadboonahayaa. Fii riwaayatin wahuwa Muxamadun wey, yaquulu huwa Muxamadun alaaa maraatin buu leeyahay, ku celcelinahayaa. Yaa u sheegahaya? Aliimaanu huwa almucarifu, iimaankaa barahayaa la yidhi wey. Se waa mu'min ma ogsoon tahay, iimaankaa barahaya wey. Waayaa, saasuu leeyahay. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanahayaa wey, malaa'igtiibaa waxay u odhanaysaa wey. Fa yaquulu, fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa, ee yaquululmalaku, malagii, lilmaftuuni, kii la fidnaynahayo la su'aalahaya, wuxuu u odhanayaa: nam, hurud buu odhanayaa, saalixa, mid suuban xaal ah taa wey. Hurud buu leeyahay, adoo saalixa wey, nin fiican baa ta, iska jiifa wey. Nam, hurud wey, saalixan wey, waayaha wey, muntafican biacmaalika, xaal aad ku intifaacaysa wey. Camalkaagii adduunka aad ku soo samaysatay waa ku intifaacdaye, imtixaankii waa ku baastaye, iska jiifuu leeyahay. Qad calimnaa, waxaan ogaanay, in kunta, inaad ahaatay, la muuqinan bihi, nebiga mid yaqiiniyey inaad ahaatay waa ogaanaye wey. Jiifo ayuu leeyahay, weliba jiifsasho cajaa'ib low, iska jiifou leeyahay. Nam, iska jiifo, saalixa, mid suuban xaal aad tahay. Qad calimnaa, waxaan ogaanay, in kunta, inaad ahaatay, la muuqinan, mid yaqiininahya, bihi, nabiga mid yaqiininahya inaad ahaataan ogaanaye, iska jiifo wey. Kaas waa ninkaas fiican wey. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii wey, awil murtaabu, kii shakiyey, qaalad Faadimatu, waxay tidhi: laa adrii, garamahayo, ayu daalika, labadaas lafdi midkii ka ahoo, qaalad Asmaau ay tiri wey. Sheekhadaydii Asma aheed wey.
Labadaas lafdi midkay tiri garan mahayo, laakiin waa isla mid wey. Markii la yidhaahdo ninkan ka waran, fayaquulu wuxuu odhanahayaa: laa adri, anigu ninkan garan mahayo. Sa iimaan wax bara mahayee wey. Iimaan hadda bar asagu ma lahan wey. Yaa ko samictu naasa, dadkii ayaan maqla anugu wey, yaquuluuna xaal ay leeyihiin shay-an, shay ayakoo leeyihiinaan maqla wey, ayakiyoo islaamnimo sheegahaya ayaana maqla wey. Faqultu ana, shaygii waa iska idhi wey, qalbiga kam aanan rumaysnayn, afka un baan ka idhi wey. Waa kaas. Intaas wuxuu is leeyahay amaad ku fakataa wey, amaad ku fakataa uu is leeyahay ko, laakiin waxaas ku faka u maahaya wey. Markaasaa la garaacaya hadda wey, madaxaa laga garaacaya. Waaya, samictu naasa, dadkii baan maqlay, yaquuluuna xaalay leeyihiin baan maqlaa, shay-an, shay ay leeyihiin wey, shay iyakoo dhahayaan maqla wey. Waa waxaas iimaanka lagu soo gelahayo wey. Faqultu aniguna hu, shaygii baan iska idhi wey, waa iska idhi, laakiin ma aanan rumaysnayn wey. Hadda iimaankii wax barahaya hadduusan oqoon ninkan oo nebiga ah ma baran, ma oqoon kara wey. Marka waa in la garaacaa wey. Waaya, garaacaasaa marka u yaalluu leeyahay, waa la garaacaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu annahu saxaabiga Abu Hurayre la yidhaah qaala inuu yidhi wey: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, man ascadu naasi, dadka yaa ugu liibaanid badan wey? Man qofkeebaa ascadu naasi, dadka midka ugu liibaanidda badan ou yahay, bishafaacatika, shafaacadaadana ugu liibaanidda badan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana aad shafeecdo, maanta qiyaama aad shafeecdo, shafaacadaas yaa u heli og wey. Kaas man owlaahum, yaa ugu owlanimo badan, wa axaquhum, yaa u xaqnimo badan wey. Wahaadaa yashmalu lcusaata wagayrahum wey min alummati wey. Kaas qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad danantu, waxaan maleeyey, wallaahi wey, yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayro, waxaan maleeyey, anlaa yas'alanii, inuusan iga su'aalayn, can haadaa, kan xaggiisa, kan da alxadiidi ee xadiidka ah, axadun, cidna inaysan iga su'aalayn, axadkaasoo awalu minka, adiga kaa horayn badan, awalu minka, adiga kaa horayn badan wey. Wallaahi Abi Hurayra, waxaan maleeyey xadiidkan cid adiga kaa horaysa inaysan iga su'aalayn baan maleeyey. Waxaan u maleeyey limaa ra'aytu, liajli maa ra'aytu, waxaan arkay daraaddeed ayaan u maleeyey, oo min xirsika, adiga ku dadaalitaankaaga ah, cala xadiidi aad ku dadaalaysid wey, xadiidka aad ku dadaalaysid wey. Waayahay, waxaa laga qaadanayaa ninka caalimka ah, waayahay, inuu waayahay talaamiidda inuu niyada u dhiso wey. Kaas saasaa laga qaadanayaa buu leeyahay. Yuukhadu min alxadiidi, waxaa laga qaadanaya annahu shaniya yenbagii lilcaalimi, inay u fiican tahay, an yatafarasa, inuu firaaseeyo, fii xaali lmutacalimi, qofka wax ka baranaya xaaladiisa inuu firaaseeyo wey. Qofkan qof wax baranahaya inuu yahay, qof dadaalaya inuu yahay, inuu fiirfiirsho wey. Si nebigu intuu fiirfiirsho hore ka ogaaday wey. Fayanduru fii kulli waaxidin ayuu fiirinayaa, wayucdiihi, wuxuuna siinayaa, miqdaara fahmihi, fahmadiisa qadarkeeda ayuu siinayaa. Wayunabihu, wuxuu ku baraarujinayaa, calaa xirsi, dadaalkiisana waa ku baraarujinayaa, liyakuuna, si uu u ahaado tambiihaasi, baaxihan lahu, ardayga mid ku bixiya, cala alijtihaadi, ku dadaalid, fi lcilmi, cilmiga lagu dadaalo wey, iyo walxirsi, ku dadaalid, calayhi, cilmiga lagu dadaalo wey. Maxaa qofka haddaad tidhaahdo niyow waayahaw, haddaad cilmiga ku ammaanto waa kusii dadaalahayaa. Wa fiihi haddana xadiidka dalaalatun baa ku sugan calaa ana alcaalima, caalimka, idaa lam yusal, haddaan waxba la su'aalin, yaskutu, inuu iska aamusahayo, walaa yakuunu kaatiman lilcilmi, cilmiga mid qariyana uusan noqonayn wey. Lianna cala daalibi, daalibka korkiisa waxaa ahda, an yas'ala, inuu isagu wax su'aalo wey. Qaala Allahu tacaala: fas'aluu ahla dikri wey, ahlu cilmiga su'aala. Uma idaa su'ila alcaalimu, haddii la su'aalo, facalayhi lbayaanu, caddayn ayaa korkiisa ahaata wey. Fain lam yubayin, hadduusan caddayn, bacda su'aali, markii wax la su'aala kabacdi hadduusan jawaabtii bixin, fahuwa aathimun, waa mid dembaabahaya, in tacayana calayhi, hadduu jawaabka asaga ku caynoobo oo cid kale aan la arkin, walam yakun macduunan, mid loo cudrana uusan ahayn wey, wailaa falaa yaathamu, ma dembaabahayo. Nebigu jawaabtii waa tan marka: ascadu nnaasi, dadka midka ugu liibaanidda badan, bishafaacatii, shafaacadeeda ugu liibaanidda badan, yowma alqiyaamati aan shafeecayo, Man weeye qaala yidhi laa ilaaha ila allaahu yidhi wey, laa ilaha illa allahu qofkii yidhi wey, khaalisan waayaha wey, mid ka saafi ah xaal uu yahana yidhi wey, khaalisan mid saafi ah xaal uu yahana yidhi, shirki saafi ka ah wey, asqar iyo akbar labadaba saafi ka ah wey, dadna aan istusinin, ilaah kalena aan waxidayn, khaalisan mid khaalisa xaal uu yahana yidhi wey, min ashirki wey, min qalbihi qalbigiisana ka yidhi, ow meehee nafsihi min nafsihi ama nafsadiisa ka yidhi wey. Macnaha owdu waa shaki wey. Nebiguma min qalbihi uu yidhi mase min nafsihi buu lagu shakisan yaha ko. Marka min qalbihi haddii la yidhaahdo ama nafsihi haddii la yidhaahdana waa fasiroo khaalisan bay fasir u tahay iyada nafteedii wey. Macnaha waa wax qalbigiisa ka soo fulay ee istusus iyo waxaas aysan ku jirin wey. Marka waxaa laga wadaa aniga shafaacadayda waxaa dadka ugu dhow dadka ahlu tawxiidka ah wey. Waayaha nabigaabaa yidhi shafaacatii liahlilkabaa'iri wey, shafaacadeyda waxay u sugnaatay dadka ahlu kabaa'irta ah wey. Dadkaasaa loo shafeecaya, maxaa yeele sakaa'irta camaashaaba lagu dhaafayaaba. Wuxuu leeyahay laa ilaaha illa allahudaas warada fii fadliha waxaa ku soo arooray axaadiiu kaiiratun, axaadiid fara badan. Minhaa waxaa ka mid a maa ruwiya can Anasin waxaa laga wariyey oo ahay man qaala qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allahu qofkii yidhaahda wamadahaa taagana laa ilaaha ila allah, waaya wamadahaa taagana wey, hadamad waxaa dumaysa lahu asaga xaalay u sugnaatay 4000 dembin, 4000 oo dembi ayaa dumaysa, min alkabaa'irina xaal ay ka ahaatay afartaas kuni wey. Qiila waxaa la yidhi rasuulka ilaahayow, waaya qiila waxaa la yidhi dhow fain lam yakun lahu axadka haddaysan u sugnaanin balka waran haadihi midan alkabaa'iru kabaa'irta, 4000 oo dembi hadduusan lahayn baka waran oo kabaa'ira. Qaala wuxuu yidhi yuqfaru lahu waxaa loo dhaafayaa dunuubu abaweyhi labadiisii aabbe iyo wa ahlihi ahalkiisa iyo wa jiiraanihi dariskiisa dunuubtoodiiyaa loo dhaafahayaa. Xadiidkaasaa jira kulahaw iyo waxyaalo kaleba. Can Cabdillaahi bni Camar bni Alcaas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala Cabdullaahi bni Camar bn Caas inuu yidhi wey samictu rasuulalahi rasuulka ilaahay baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal uu odhanahaya ayaan maqla wey, nebigoo odhanahaya ayaan maqlay ina allaaha ilaahay laa yaqbidu alcilma, cilmiga ilaahay qibdoomahayo, ilaahay cilmiga qibdoomahayo oo ilaahay cilmiga culimmada dhexdooda ka kor yeeli mahayo, laa yarfacuhu min bayni alculamaa'i walaa yamxuuhu ma tirahayo walaa yuziiluhu ma zuulinahayo min suduurihim wa quluubihim wey, xabadkooda iyo quluubtooda ilaahay ka zuuli mahayo. Ina allaha ilaahay laa yaqbidu alcilma, ilaahay cilmiga qibdoomahayo intisaacan siibashana ilaahay ku qibdoomahayo wey, intisaacaasoo yantasicu ilaahay hu cilmiga uu ka siibanahayo min alcibaadi addoommaha wey, addoommaha uu ka siibanahayo. Horta cilmiga waa la qibdoonayaa, laakiin ilaahay cilmiga ku qibdoomahayo inuu culummada qalbigooda uu ka siibo wey oo uu ka madoobayo oo ka tiro wey. Intisaacan siibasho ilaahay ku qibdoomahayo siibasho, intisaacaasoo yantasicu ilaahay hu cilmiga uu ka siibanahayo min alcibaadi addoommaha xaggooda uu ka siibanahayo wey, yaasoo ku qibdoonahayaa. Walaakin loo laabaya yaqbidu ilaahay alcilma ayuu qibdoonayaa biqabdi alculamaa'i, biqabdi arwaaxi alculamaa'i, culammada ruuxyaashooda qibdooshadeedu ku qibdoonayaa, culammada ruuxooda uu qibdoonaya cilmigiibay la dhimanahayaan, saasaa cilmigii ku dhammaanhayaa. Xataa idaa lam yubqi ilaahay markuusan baaqi yeelin caaliman, caalim ilaahay markuusan baaqi yeelin wax cilmi yaqaana, markii ay dhammaadaan ittakhada annaasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan madax ayay samaysanayaan juhaalan ee jahli badan wey. Waayahaw dictatoriyaal ayaa iska soo baxaya markaas wey, ru'uusan madaxyaal oo juhaalan jahli badan ayay dadku samaysanhayaan ko oo hadda cilmi sheeganhayo. Fa su'iluu markaas ayaa la su'aalahayaa. Hadda nin wax la su'aala waa inuu wax sheego wey. Fa aftow way jawaabayaan bikayri cilmin, cilmi la'aan bay jawaabayaan, cilmi la'aan bay iska jawaabahayaan. Fadalluu ayaku waa lumahayaan, su'aashaasay ku lumahayaan.
Su-aashaas la su'aalay ee beenta ay jawaabahayaan baan rabaa ayay ku lumahayaan. Beentaas ay jawaabahayaan bay ku lumahayaan. Wa adalluu, dadkana waa luminayaan, dadkana waa luminahayaan. Ko marka fiiri, nabigu muxuu yidhi? Xataa idaa lam yubqi, Ilaahay markuusa baaqi yeelin caaliman buu yidhi. Wey daahiru daalika, xadiidka daahirkiisu waxa weeye annahu laa yatakhidu nnaasu inaysan samaysanayn ru'aasan juhaalan, ru'asaa'a juhaalan, dad madaxaho jahli badan, ilaa ida intafaa baqaa'ul caalimi, caalimka baaqi noqoshadiisu ilaa inay anfowda maahane wey. Maca annanaa najidu kaiiran, waxaan helaynaa annaku wax badan oo minannaasi ka mid a, yatakhiduuna ru'asaa, ayakoo samaysanaya aljuhaala, maca wujuudi lculamaa'i, ayakoo culimmadii joogaan, kamaa huwa mushaahadun alaan, sida haddaba la harkayo. Xadiidkuna wuxuu yidhi markii waxay samaysanayaan markii caalim uusan harin. Ujiiba, waxaa lagu jawaabayaa bianna almuraada binnaasi kullu fardin baa laga wadaa, waa qayb kasta oo min afraadi naasi ka mid a. Falaa yasixu, waxaan ansaxayn, ana alkulla yatakhiduuna dalika, kaas inay samaysanayaan, ilaa cinda faqdi alcaalimi, caalimka weyntiisa agteeda maahane wey. Oo marka caalimka marka oo dadka dhan ay samaysanhayaan waa markii caalimyaasha dhan la waayo wey, markaas dadkan samaysanhayaan. Ama xadiidka waxaa leeyahay jara majra alghaalib uu dareersado wey. Hayrulghaalibka waxaa la arkaa isagoo caalimkii jooga in juhaalo layska samaysto wey, shiikhyaal laga dhigto wey, ko ayaa la iska arkaa leeyahay. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, zawji nebi, nebiga xaaskiisa ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaas waxaa laga wariyey kaanad, gabadhaasi inay ahayd wey, laa tasmacu shay-an, shay midaan maqlayn, shaygaasoo laa tacrifu aysan oqoon, shay aysan oqoon ma aysan maqlayn, ilaa raajacad fiihi, shaygaas ayay ku laabanaysay, xataa tacrifahu, ilaa ay ka oqoonsato wey. Macnaha ayadu waxay aaminsan tahay waxa aaminsan ma aysan maqlayn, ilaa hadday maqashaba yaa baxi ayay ugu laabanaysay ilaa ay ka soo salgaarto waxa wey. Saasa xaaladeedu ahayd wey. Oo hadda saas baa la rabaa, haddaad waxaad adugu aaminsan tahay wax ka bedelan haddaad maqasho, waxaa la rabaa inaad muraajaca ku samayso ilaa shayga xaqiiqadiisa aad soo ogaato wey. Wuxuu leeyahay kaanad waxay ahayd gabadhaasi wey, laa tasmacu shay-an, shay midaan maqlayn bay ahayd wey. Laa tasmacu min annabiyi ow gayrihi shay-an inaysan ka maqlayn bay ahayd wey, shaygaasoo laa tacrifuhu aysan garanayn, ilaa hadday maqashaba raajacad fiihi, shaygaas aysan garanayn yaa ayay u laabanaysay, xataa tacrifahu, ilaa shaygaas ay ka garato wey. Waa ilaa shaygaas ay ka garato wey. Ko horta caadadeedu saas bay ahayd, oo waxa ay aaminsan tahay wax khilaafsan hadday aragto baxhi bay samaynaysay ilaa ay ka ogaato waxay aaminsan tahay miyaa saxa mase qofkan wuxuu sheegahayaa saxa wey. Horta saasay caadadeedu ahayd. Fiiri haddana wey, wa ana nabiya, horta ayadoo caadadeedu saas ah, wa ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi wey maalin maalmaha ka mid a, man xuusiba, qofkii la xisaabo, cudiba, kaas waa la cadaabay ayuu yidhi wey. Qofkii la xisaababa waa la cadaabo yidhi wey. Ko hataa qur-aankana waxaa ka mid ah yaa waxaa qur-aanka ku soo aroortay qofkii asagiyoo la xisaabay yaa wayanqalibu ilaa ahli masruuran, ayadoo la xisaabay yaa ayuu haddana ahalkiisa u gadoomaya asagoo faraxsan. Meeshaas waxaa ka soo baxday qofkiioo la xisaabay ana la cadaabin ayaa ka soo baxda wey. Waayahaw ko saasaa soo baxday. Qaalad, markaasu waxay tidhi Caaishatu, Caaisha waxay tiri wey. Marka iyadu waxay aaminsaneed yaa iyo hadalkaa nabiga ayaa iska hor yimaada wey. Qaalad Caaisha waxay tidhi, faqultu, waxaan idhi, awalaysa miyowyan ahaanin xaalkiiyo sha'nigu yaquulullaahu, ilaahay inuu odhanayo, caza, ilaahay haalib ahay, wajalla weynaaye, fasawfa simaan dib dambe, macnaha fasawfa xilli dambe, yuxaasabu, waa la xisaabayaa, xisaaban xisaab, xisaabkaasoo yasiiran yar wey, xisaab yar baa la xisaabayaa. Haye, maxaa lagu soo xijiyey? Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran. Qofkii iyadoo la xisaabay ayaa haddana uu ahlu janno yaha wey. Waa kaasaa. Adna waxaa tidhi Man xuusiba cudiba wey. Marka waa ka ku dhahaya alxaasil ana Caaishata fahimad, waxay fahamtay ana kalaama nabi, nabiga hadalkiisu mucaaridun lilaaya, aayadda inuu ka soo horjeedo wey. Maxaa yeele aayadda qofkii oo la xisaabay liibaanay ayaa ka muuqata, hadalka nabigana waxaa ka muuqata qofkii la xisaababa inuusan liibaanin oo cadaabayo, la cadaabayo. Waa ka ku dhahaya lianna kalaamahu, nabiga hadalkiisu haddee mujmalun weeye, muxtamilun, wuxuu ku suurtoobayaa lilxisaabi alcardi, lixisaabi alcardi iyo xisaabi almunaaqasha, labadaasuu ku suurtoobaya. Xisaabka la yidhaha xisaabulcardiga iyo xisaabulmunaaqashada, labadaasuu ku suurtoobaya nabiga hadalkiisu wey. Marka iskhilaafi mahayaan, marka aayadda iyo hadalka nabigana iskhilaafi mahayaan. Maxaa yeele nabigu wuxuu ka wadaa man xuusiba cudib, wuxuu ka wadaa waa xisaabulmunaaqashuu ka wadaa wey. Qofkii xisaabulmunaaqasho la xisaaba waa la cadaabaya. Ayaduna qofkay leedaha fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran waa xisaabkaas xisaabulcardigaa wey. Qofkii xisaabulcardi la xisaabana kaas asagu waa liibaanaya, waaba ka nabiga caddeeyey. Qaalad Caaisha waxay tidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam wey, inamaa in kala ma ahe daaliki kaagaasi wey, daaliki kaagaasi wey. Markuu Ilaahay leeyahay fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, taas wey. Alcardu waa bandhig wey, waa xisaabka la yidhaha alxisaab alcardi, xisaabka la yidhaha waa xisaabka bandhiga ah oo xadiid ayaaba ku yimaada sida Ilaahay addoonka acmaasha ugu bandhigayo. Oo waa kan waxaa soo arooray in Allaha caza wajalla yuxaasibu cabadahu lmu'mina siran wey. Ilaahay addoonkiisa mu'minka hoos uu xisaabayaa, hoostiisee weeye. Fa yulqii kanafahu calayhi, asturkiisa ayuu addoonka ku dul ridahayaa Ilaahay wey. Addoommaha kaleu ka qarinaya Ilahay addoonkiisa. Wayaquulu, Ilahay wuxuu leeyahay: cabdi, addoonow, addoonkaygiyow, facalta kadaa, saasaad samaysay, fii yowmi kadaa, maalin heblo. Facalta kadaa, saasaad samaysay, fii saacati kadaa, saacad heblo. Saasuu Ilaahay leeyahay. Falaa yumkinuhu, addoonka u suurtoobi mahayo, ila alictiraafu, inuu qirta maahane. Waa runta Ilaah, waa runta Ilaah, waa runtaa buu wadahayaa, xataa yadunna, ilaa uu ka maleeyo, annahu haaliku, inuu halaagsamahayo, ilaa uu ka maleeyo addoonku. Fayaquulu, Ilaahay wuxuu leeyahay: cabdi, addoonkaygiyow, satartuhaa, dunuubtaas, calayka, dushaada ayaan u astura, fi dunya, adduunka wey. Adduunka waa kuu astura wey. Wa ana aniguna akfiruhaa laka alyowma, maantana waa kuu dhaafahayaa. Idhabuu bicabdi, addoonkayga la taga waayo, ilaljannati ula taga wey. Waayaha jannada ha loo wadaa Ilaahay leeyahay. Fa idaa ra'aahu ahlulmaxshari, ahlumaxshar hadday arkaan, dadka meesha laysugu keenay hadday addoonkaas arkaan, yaquuluuna, waxay leeyihiin: duuba, khayr badan ayaa lihada alcabdi u sugnaaday, lam yacsi allaaha qadu, weligiis Ilaahay ma caasin wey. Ilaa waana caasiye, waa loo asturay adduunka, aakhirana waa loogu dhaafa wey. Fa haada huwa bayaanu lcardi wey. Xadiidkan xisaabka bandhigidda la yidhaah ayuu caddaynahayaa kaas. Marka waa cardi oo ciqaab uusan la socon wey. Waa kan wuxuu dhahay matniga: walaakin loo laabaya man nuuqisha fi lxisaabi, man nuuqisha alxisaaba, xisaabka qofkii lagu adkeeyo, yahliku, kaas waa halaagsamahaya hu dhaha nabiga wey. Man qofkii nuuqisha alxisaaba, xisaabka qofkii lagu adkeeyo wey, qofkii xisaabka lagu adkeeyo, yahlikaasi halaagsamee wey. Kaasu waa iska halaagsamayaa kaasi wey. Qofkii dembi alla dembiguu gaadhay, dembi alla dembiguu sameeyey, inta loo qabsado laguna xisaabtamay aan loo dhaafin, kaasi naaruu gelahayaa, waa la hubaa. Daqiiqad kastaa dembi ku jirtaahe. Faida qiila licaliyin, Sayd Cali baa waxaa loo yidhi radia allahu tacaala canhu: kayfa yuxaasibu llaahu alcibaada, Ilaahay addoommahaasoo u xisaabinayaa, maca kahratihim, badidoodana la qaba wey. Addoommuhu waa badan yihiin, saa Ilahay u xisaabinayaabaa layidhi. Faqaala wuxuu yidhi: kamaa yarsuquhum, so uu irsaaqahayo, macdadooda badnaashaheeda maceeda wey. Ayakoo tiro badan sida uu bil u siiyo ayuu u xisaabinahayaa. Can Abi Muusa radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Abi Muusa inuu yidhi, Abi Muusa Alashcari wey ayaa warramahaya, Cabdullaahi ibnu Qays baa la yidhaahdaa ninkaas. Waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin ayaa ila nebi, nebiga u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas waxaa lagu sheegay Laaxiq ibnu Xamza ayaa la yidhaha la yidhi. Ninkaasaa nebiga u yimaaday. Faqaala marka wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam.
Malqitaalu, maa xaqiiqatu lqitaali, dagaalka fii sabiilillaahi, Ilaahay daraaddiisa loo dagaalo, xaqiiqadeedu maxay taha wey? Ilaahay daraaddiisa loo dagaalamo xaqiiqadeedu maxay taha wey? Malqitaalu, maa xaqiiqatu lqitaali, dagaalamid fii sabiilillaahi, Ilaahay daraaddiisa loo dagaalamo, xaqiiqadeedu maxay tahay yuu yidhi wey. Su-aashaas hadda waxaan kuu su'aalayaa, fa ina axadanaa, annaka axadkeen, yuqaatilu, waa dagaalamayaa, hadaban liajli lghadabi, cadho daraaddeed buu u dagaalamayaa. Gaalada markuu la dagaalami tago, cadho daraaddeed ula dagaalamaya oo u caraysan yahaw waayahaw. Wa yuqaatilu aakharu, saasaa u qadaraysaa, wa yuqaatilu aakharu, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan liajli lxamiyati, anafa daraaddeedii wey. Reerkaaga ayaan laga adkaan oo gaaladu yaysa ka adkaan ayuu ula dagaalamayaa, reerkaaga ayaan laga adkaan daraaddeedii wey. Waayaha, fa rafaca ilayhi rajulkii intii ka ah, fa rafaca, waayahay, rasuulka Ilaahay ilayhi ninkii intii ka ah ra'sahu, madaxiisa usoo kor yeela wey. Nebigu ninkii madaxiisa usoo kor yeela wey. Fa rafaca nebigu ilayhi ilaa haada rajuli saa'ili ra'sahu, madaxiisa usoo kor yeela wey, madaxu usoo kor yeela wey. Haye, oo hadde nebiga caadadiisu waxay ahayd sala Allahu calayh wasalam qofka inuu si toosa u wada qaabilee, muxuu nebigu ninkana madaxa ugu soo kor yeela wey? Waa kan. Qaala Abuu Muuse wuxuu yidhi: wamaa rafaca nebigu ilayhi rajulka intii ka ah ra'sahu, madaxiisa uma uusan soo kor yeelin wey, ilaa annahu hadda rajulku kaana wuxuu ahay rajulku qaa'iman, mid taagan buu ahaa wey. Waayahaw, ninku waa taagnaa wey, ninku nin taagan ayuu ahaa wey. Waaya, markaasuu nebigu saas ayuu madax ugu soo kor qaada wey. Maa rafaca ilayhi ra'sahu liamrin min alumuuri ila liajli kowni rajuli qaa'iman wey. Waayaha, saasuu leeyahay. Waaya, fayanduru ilayhi xiinaidin wayujiibuhu wey. Markaasuu nebigu markuu madaxa usoo kor yeelay, fiiri, faqaala nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaatana u dagaalama, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa oo towxiidka ah, hiya iyadu alculyaa, mid sarraysa inay ahaato u dagaalama, oo kelimatulkufriguna ay hoos marto. Markuu dagaalka gaalada la gelahayo niyadiisu qofkii saas tahay, towxiidku ha sara maro, kelimatulkufrigana hoosa u dhacdo, qofkii saa u dagaalama, fa huwa faqitaalu haada rajuli, ninkaas oo kaasa dagaalkiisa ayaa fii sabiililah, Ilahay daraaddiisa ahaada wey. Man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullahi, Ilahay kelimadiisii wey, almuraadu biha laa ilaha illa Allah wey, alculyaa, waayaha wey, mid sarraysa inay ahaato qofkii u dagaalama, fa huwa ay faqitaalu haada arajuli ayaa fii sabiili illaahi, Ilaahay daraaddiisa ahaada wey. Waxa kale waa eber wey. Kaas qofkii niyadaas ku dagaalama, qofkaasaa dagaalkiisu Ilaahay daraaddiisa ah, inta kale waa eber buu yidhi wey. Can wuxuu leeyahayo, can Cabbaadin waxaa laga wariyey wey, ibni Tamiimin, Tamiim wiilkiisii ahaa wey, bifatxil cayni wa tashdiidil baa'i lmuwaxadati wey. Waa saxaabi, adeerkiisana wax ka warinahayana waa saxaabi kale, waa saxaabiyun rawaa can saxaabiyin wey. Can Cabaad ibni Tamiimin waxaa laga wariyey, can camihi, adeerkiisna wuxuu ka wariyey, annahu, waayaha wey, adeerkiisna wuxuu ka wariyey wey, annahu shaniye wey, shukiya ilaa rasuulilaahi, rasuulka Ilaahay in loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, arrajulu, nin in loo sheegay, waayahaw, alladii rajulkaasoo yukhayalu ilayhi, asaga intii kaa loo malagelinayo, annahu asagu yajidu shay-a, shay inuu helahayo, fi salaatina uu ku helahayo wey. Isagoo salaada ku jira ayuu wuxuu isle ama wax kaa soo baxeen, shaydaanka xoogaa dabada ka taabanaya, markaasuu isle ama wax kaa soo baxeen. Rasuulka Ilaahay balka waran baa la yidhi, nin ayaa saas u malaynaya, nimaa waxaa loo malagelinaya isagoo salaada ku jira inay wax ka soo baxeen ayaa loo malagelinayaa, ninkaas salaaddii ma ka burtay? Balka waran. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yantaqilu, ma guurahayuu yidhi wey. Ama nebigu wuxuu laa yansarifu, ma gadoomayo. Ya waa shaku min araawi wey. Salaada ka bixi mahayo, yaa salaada uusan ka gadoomayn baa laga wadaa, salaada ka tegi mahayo xataa yasmaca sawtan, ilaa Cod ou ka maqlo, ow yajida riixan, ama ur ou ka helo wey, ama ur ou ka helo. Macnaha walmuraadu annahu laa yakhruju min asalaa, salaada ka bixi maayaa laga wadaa, ilaa idaa taxaqaqa alxadatha, xadath ilaa inuu xaqiiqsada maahane wey. Waayahaw, xadath inuu xaqiiqsada maahane kulahaw. Waaye xadathna muxuu ku xaqiiqsan karaa? Inuu sawd dabada ka maqlo amaba ur ou ka helo, labadaas ka mid uu ku xaqiiqsan karaa. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanayaa hoo qofkii yaqiin hadduu haysto, kabacdina shaki ou yimaado, in yaqiintii laysla saaxiibinayo ayaa laga qaadanaya. Waayahay, walxadiidu daahirun, wuxuu ku muuqdaa fii man xasala lahu shaku fi lxadathi, qofkii shaki xadadka ugu xasilo daakhila salaati, salaada dhexdeeda wey. Kaas horta ku cadyaha wey. Wa amaa man xasala lahu daalika wahuwa khaarijun canhaa, qofkii arrintaasay u xasisho asagoo salaada bannaankeeda ahaaday, falaa yadkhulu fiiha, salaada geli maayo, bihada duhri lmashkuuki fiihi wey, duhrigaas mashkuuka ah salaada ku geli maayo. Walaysa kadalika cinda shaaficiyati, shaaficiyadu laakiin saas ma qabto wey. Ee shaaficiyadu waxay leeyihiin qofkii dahaaro yaqiiniyey ee xadad ku shakiya camila biyaqiinihi, yaqiintiisa ku camal falaya, saasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin adeerkaas naftiisa ayaa laga wadaa rajulka, oo adeerka naftiisa xoogaa shakiloobu ahayay leeyihiin. Saxiixu Muslim iyo meelo ayaa xadiidka qabanaye, adeerka xoogaa shakiloob ahaa. Nabiga ayuu marka wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, markii aan salaada ku jiro ayaan waxaan isleeyahay ama wax kaa soo baxeen. Markaan waxaas aan isku arko, salaada ma ka baxaya?" Nebigu mayuu yidhi, ilaa aad sawd ka maqashay ama aad urka heshid wey, oo xadadkii aad ka yaqiinisid. Can Cabaad ibni Tamiimin waxaa laga wariyey, can ami, adeerkiis wuxuu ka wariyey, annahu camkaas maya, can cami wuxuu ka wariyey annahu sha'niye shukiya ilaa rasuulilaahi in loo sheegay alrajulu, nin in loo sheegay, alladii rajulkaasoo yukhayalu ileyh loo taawogelinayo annahu rajulku yajidu shaya, shay inuu helahayo, shay oo ah xadath, fi salaati inuu ku helahayo, shay inuu helahayo salaada uu ku helahayo, shaygaas oo xadadka laga wado, oo weliba xadadkaasina waa xadadka oo ka soo baxaya duburka wey. Qaybtan dambe caddaynaysa. Faqaala nabigu wuxuu: laa yantaqilu, ma guurahayo, ow laa yansarifu, ma gadoomahayo yidhi wey. Maxaana laga wadaa? Walmuraadu laa yakhruju min asalaati baa laga wadaa, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlo, ow yajida riixan, ama urba uu ka helo. Waayahay. Can Abi Qataadata, wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.